Wafduhus hogaamiye madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo weliba geek hadiran magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Waybana garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Kismaayo ka dhaway mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Jubbaland oo sunkoray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaabasha gadis ee bulshada ka dhan magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbada Hoose. Soo dhaweyn kuleed madaxweynaha iyo weliba langalbi xarunta nasanyada garoonka diyaar deegaanka ee magaalada Kismaayo, oona meelo si wadajir kula hadleen warbaahinta. Isla mar ahaantaasina korinta meelo ku hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isla mar ahaantaasi soo ka dhawaay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan kuma hanagay soo dhoweynta kasuubi magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, bulshada iyo maamulka Jubbaland, usana isla mar ahaantaasi kuma hanagay soo dhoweyntu sida diriyan suubiyan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu noo yimaado wafti ballaaran oo uu hogaaminayo Shariif Xasan, oo shariifkanagii ah, iyadoo saan horeyba u sheegay ay tahay shirkii madasha wadatashiga dowlad goboleedyada. Weliba anoo ka tacsiyeynaya shalay aaskii uu ka qayb galay, Allaha u naxariisto hooyadii guddoomiyaha baarlamaanka, hooyadii Soomaaliyeed la odhan karayo ee federaalka, sabiraybaana eheladiisi uu ka siiyo, taasoo shalay ahayd mid uu kulligana noo wada joogay inuu aaskaa ka qayb galo. Waxaan leenahay maanta Sharif kusoo dhawow Kismaayo, kusoo dhawow madashii shirka aan isugu imanayna, kusoo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay maatinkaagana. Waa deegaankaagii, waa reer Jubbaland, waa dadkaagii, waa magaaladaadii. Mar labaad baan leeyahay kusoo dhawow. Insha Allahu war gadaal buu jiraa haddii Ilaahay aad baad umahadsantahay.
Guddoomiye iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadweynaha qeybahiisa kala duwan iyo saraakiisha iyo meediyaha iyo dhammaan reer Jubbaland, soo dhoweynta diiran oo walaalnimada leh waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waana waxa laydinkaga barto oo laydinku soo noqnoqdo, oo haddii aadan soo dhoweyn iyo aadan laydinku heli lahayn, laydinkuma soo noqnoqon lahayn. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta aan nimaadno madasha wadatashigana. Waa meeshii gurigii lagu aas-aasay. Marka aad iyo aad aan naga mahadcelinaynaa sida walaalnimada leh iyo soo dhoweynta iyo qadarinta mudan. Waxaana diyaar u nahay inaan wax allaale wixii walaalnimo iyo wadatashiya oo danaha Soomaaliyeed iyo maamulada iyo caalamka iyo wanaagga iyo nabaddaba sida looga shaqeyn lahaa in laga wada tashado. Marka wargadaalo noogu jiraa hadda. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa, madaxweyne, sida soo dhoweynta leh oo qiimaha leh oo aad noogu soo dhoweyseen oon idinkaga baranay. Runtii aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana diyaar u nahay wax allaale wixii tala ah oo danta Soomaaliyeed ku jirto iyo sidii nabad loo heli lahaa oo waddankan dhibaatada ku jira uga bixi lahaa. Dee awalna, madaxweyne, adigaa horseed ka ahaa kuwa dowladiidka oo dhibaatada dalka ku hayo. Dhibaatada maanta ugu weyn oo Soomaaliya ka jirta waa kuwa dowladiidka oo dhibaatada ku hayo, gaar ahaan goboladan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wax dhib oo haya waa Shabaab oo meel u jeedi iyo meeluu ka jeeda aanan midna la garanaynin, ummaddii dhibaateeyey. Marka sidii un loogu gudbi lahaa, shacabkan uu u heli lahaa xornimo iyo dowladnimo, taladeeda maanta kugu fadhinaa runtii, oo midda laga bartay oo inaad adiga horseed mar walba aad ka ahaan jirtay. Marka madaxweyne, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Dhaay Hussein, KGS TV, magaalada Kismaayo.